Bismi illaahi araxmaani araxiim. Likulli daa dawaa, cudur kastaaba wuxuu leeyahay daawo. Haddaba ma ogsoon tahay sirta caafimaad ee ku jirta qudaarta qaarkeed? Waxaanu soo qaadanaynaa xawaaji buurbuurka amaba kabsar caleenta si aan u aragno the amazing health benefits of sabja seed, mucjisooyinka caafimaad oo uu leeyahay xawaaji buurbuurku. Xawaaji buurbuurka ayaa waxaa laga helaa faa'iidooyin caafimaad oo aad u fara badan oo aan lasoo koobi karin, oo ay ka mid tahay inuu riixa iyo lafa xanuunka iyo calool xanuunka iyo weliba sonkorowga iyo dhiigyarada iyo cudurro kale oo aada u tara badan, sida afka qofka oo uraa, daafka ayuu daawo u yahay. Balse waxaan soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lahi idmo, dhowr iyo tobanka faa'iido ee ugu mucjisada badan uguna qaalisan ee laga heli karo xawaaji buurbuurka. Marka koowaad aan ku bilowno, wuxuu ka hortagaa xawaaji buurbuurku sonkorowga. Baaritaan caafimaad oo uu sameeyey Journal of Food Science ayaa waxaa lagu ogaaday in xawaaji buurbuurka laamihiisa iyo weliba caleemihiisa in ay hoos u dhigaan sonkorta dhiigga ku jirta. Xawaaji buurbuurku wuxuu kordhiyaa heerka insulinka dhiigga ku jira. Xawaaji buurbuurku waxaa kale uu daawo u yahay afka iyo nabraha ka soo baxa. Waxaa lagu daweeyaa xawaaji buurbuurka caalirka afka iyo ilkaha oo dhiiga. Xawaaji buurbuurku wuxuu dedejiyaa raysashada nabraha. Waxaa kale oo uu ka hortagaa xawaaji buurbuurku neefta qofka oo urta ama qofka afkiisa oo soo ura. Ka hor intii aan lasoo saarin daawooyinka lagu cadaydo ayaa waxaa loo isticmaali jiray afka xawaaji buurbuurka in la calaliyo si qofku uu uga hortago ilkaha oo dhiiga, yirid ku yimaada iyo afka oo ura. Daawada lagu cadaydo ayaa waxaa laga sameeyaa walxo uu ku jiro xawaaji buurbuurku. Xawaaji buurbuurku wuxuu kordhiyaa xasuusta qofka. Sanadkii 2011-ka ayaa baaris caafimaad oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday in xawaaji buurbuurku uu aad u kordhiyo xasuusta iyo maskaxda qofka. Wuxuu ka hortagaa xawaaji buurbuurku cudurka loo yaqaano Alzheimer's disease oo maskaxda waxyeeleeya. Caleemaha, xididka iyo laamaha xawaaji buurbuurka ayaa dhammaantood faa'iido u leh kobcinta maskaxda qofka. Waxaa habboon in xawaaji buurbuurka oo budo ah lagu darsado cuntada. Tabardarrada lafaha ayuu daawo u yahay xawaaji buurbuurku amaba kabsar caleentu. Sidoo kale walxaha antioxidantska la yidhaahdo ee ku jira xawaaji buurbuurka iyo weliba vitamin A-ga, riboflavin, niacin, folic acid, vitamin C iyo vitamin K iyo weliba calcium iyo weliba maadada carotene oo dhammaantoodba ku jira xawaaji buurbuurka ayaa waxay daawo u yihiin xoojinta lafaha qofka iyo ka hortagga daciifnimo ku yimaada lafaha. Wuxuu kordhiyaa xawaaji buurbuurku haddaba caafimaadka lafaha qofka. Xawaaji buurbuurku wuxuu ka hortagaa riixa, arthritis and rheumatism. Wuxuu daawo u yahay xawaaji buurbuurku caalirka ku yimaada kala goosyada lafaha. Wuxuu xawaaji buurbuurku daweeyaa bararka iyo xanuunka ku yimaada kala goosyada lafaha. Xawaaji buurbuurku wuxuu la dagaalamaa infekshanka iyo caalirka. Baaritaana caafimaad oo la sameeyey ayaa waxay muujinayaan in xawaaji buurbuurku uu soo dedejiyo raysashada nabraha iyo la dagaalanka fasaska iyo caalirka ku yimaada dhaawacyada. Waxaa kale oo xawaaji buurbuurku habeeyaa dheefshiidka qofka. Waxaa ku jira xawaaji buurbuurka maadada loo yaqaano borneol iyo weliba linalool oo dhammaantood ah walxo muhiim u ah dheefshiidka cuntada iyo la dagaalanka bakteriyada caloosha. Waxaa ku jira xawaaji buurbuurka walxaha limonene, cineole, beta phellandrene iyo weliba alpha pinene oo dhammaantood ah walxa muhiim ah dheefshiidka cuntada iyo caafimaadka caloosha. Baaritaano la sameeyey ayaa waxay muujinayaan in maadada ku jirta xawaaji buurbuurka ee antioxidant ay muhiim u tahay daryeelka aragga indhaha iyo ka hortagga cudurrada indhaha iyo dhibaatooyinka indhaha, gaar ahaan daafka iyo waxyaabaha la mid a. Midhaha xawaaji buurbuurka ku dhex rid biyo la karkariyey, lana dhig ilaa ay ka qaboobaan oo ay muddo halkaas yaalaan, kadibna ku mayr indhahaaga. Waxaad dareemi doontaa isbeddel caafimaad oo weyn oo indhahaada ku yimaada. Waxaa ku badan xawaaji buurbuurka maadada Antioxidantska, vitamin A-ga, vitamin C-ga iyo weliba maadooyin kale oo dhammaantoodba muhiim u ah aragga indhaha iyo xoojinta murqaha indhaha. Wuxuuna kaloo yareeyaa culayska iyo dhibaatada ku timaada indhaha. Weliba waxaan dhexda uga jirnaa faa'iidooyinkii tirada badnaa ulaa xawaaji buubuurka iyo weliba kabsar caleenta, waayo xawaaji buubuurka laamihiisa, caleentiisa iyo xididkiisa dhammaantood waa isku mid ah. Wuxuu daawo u yahay caadada dumarka ku dhacda, wuxuuna fududeeyaa haddaba qulqulka caadada, isagoo yareeya xanuunka ku yimaada dumarka markay ku dhacdo caadadu. Wuxuu ka hortagaa xawaaji buubuurku calool xanuunka. Xawaaji buubuurku waxaa kale uu daawo u yahay calool xanuunka iyo caalirka ku yimaada caloosha. Wuxuu la dagaalamaa sidoo kale kansarka. Waxaa baaritaano badan oo la sameeyey lagu ogaaday in xawaaji buubuurku la dagaalamo kana hortago qaybo ka mida kansarka, prevents cancer cell migration, inuu ka hortago in kansarku uu meel asiibo haddana meel kale usii gudbo. Wuxuu hoos u dhigaa maadada cholesteroolka maadaama ay ku jiraan fitamiino badan sida vitamin C. Wuxuu sidoo kale daawo u yahay maqaarka. Xawaaji buubuurka ayaa waxaa la ogaaday inuu daawo u yahay maqaarka qofka, waayo waxaa ku badan maadooyinka ay ka mid yihiin detoxifying, antiseptic, antioxidant iyo weliba antifungal properties. Sidaas darteed ayuu wuxuu qurxiyaa maqaarka, wuxuu ka saaraa finanka, wuxuuna ka dhigaa mid aada u qurxan, isagoo sidoo kale xawaaji buubuurku uu ka hortago isnidaamiska cadhada iyo nabraha jirka ku samaysma. Xawaaji buubuurku wuxuu sidoo kale ka hortagaa dhiigyarida. Waxaa xawaaji buubuurka ku badan biraha uu jirkaagu u baahan yahay, sidaas darteed ayuu wuxuu ka hortagaa dhiigyarida iyo tabardarada kugu timaada. Xawaaji buubuurku waxyaabaha uu ka hortago waxaa ka mid a cudurka furuqa, inkastoo cudurkaas furuqu uu yahay mid caalamka kasii suulaya hadda. Xawaaji buubuurka ayaa faa'iidooyinka uu leeyahay waxay yihiin kuwo aan la soo koobi karin. Laamihiisa, caleemihiisa, mirihiisa, xididkiisa, saliiddiisa, dhammaan waa daawo isku mid ah. Midda aad ka soo gaarto isticmaal. Aan intaas ku soo koobno faa'iidooyinkii aan lasoo koobi karin ee xawaaji buubuurka, oo ay xataa ka mid yihiin xanuunka kala goysyada lafaha, qufaca, borokiitada, caaldirka iyo kuwii aan hore usoo sheegnay intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.